Hele hele gobtiindhe gobtiindhe gabdhaheena reer Puntlandow.
Gabdho qurux loo sharaf lagu galaday gobollada Puntland, gobollada Puntland bay u gaar yihiin. Wah wah, dhantadan waxaa ammaan loogu dhammaystiray hablaha quruxda iyo dadnimada la isugu daray ee reer Puntland. Erayada dhumucda weyn leh ee dhegihiinna soo gaadhaya waxaa curiya Abwaan Khadarjaab. Laxanka iyo codka halaasigaad maqlaysaani waa Khayr Colhaye, muusigu waa Cabdiyara Abiib, waana Eesh Calaayoo idin leh gabdhaha Puntland ee gaarinimada loo qiray, ninka uu galaa calaf libta libtuusama ku gaadha.
Gabdha qurux loo sharaf lagu galaaday gobolada Puntland bay uga har noqdeen, gobolada Puntland bay uga har noqdeen. Dumar gaashaan ka qaadoonan gaabinayn, gurigii xarfey gogoshoodu taal, gurigii xarfey gogoshoodu taal. Kenya Mudug degtiyo unayaagii goldow, waa gobgoobi dhasho admi gaadha ma jiro, waa gobgoobi dhasho admi gaadha ma jiro. Geelninkii lahaa gabdha kala xushe, gaari dumar qardhiya gaalkacye gasha, gaari dumar qardhiya gaalkacye gasha. Karalehe markaa dulka gaadgaatisan, ina tihiin gobtiire Puntland waa la gar, ina tihiin gobtiire Puntland waa la garan. Karalehe markaa dulka gaadgaatisan, ina tihiin gobtiire Puntland waa la gar, ina tihiin gobtiire Puntland waa la garan. Garowiyo Nugaal gabadhii joogtay, kulayebe maxaa sharaf guudkaaga sudhan, kulayebe maxaa sharaf guudkaaga sudhan. Garowiyo Nugaal gabadhii joogtay, kulayebe maxaa sharaf guudkaaga sudhan, kulayebe maxaa sharaf guudkaaga sudhan. Gaarashiyo aqoon gabdha lagu gartiyo, gobta Boonsaasa iyo xeebta Gaaracadbay, xeebta Gaaracadbay ku gardahaadiye. Gayigeenna Soomaaliyeed guud ahaan, gobanimo facweyn idinka gaaru hel, gobanimo facweyn idinka gaaru helay. Karalehe markaa dulka gaadgaatisan, ina tihiin gobtiire Puntland waa la gar, ina tihiin gobtiire Puntland waa la gar. Karalehe markaa dulka gaadgaatisan, ina tihiin gobtiire Puntland waa la gar, ina tihiin gobtiire Puntland waa la gar.